Niilka korkeeda baan ku afurayaa.
Saan isleeyahay haddaan qaldo bilaadan baan ahay.
Very special, yeah.
Nice. It's very special.
Yes.
Nice. Halkan waxaa iga dhacay, saaxib.
Dadku wala u jeedaan timahayga igu faarisayna soo jaratay.
Xaafadda Soomaalida ee Cairo.
Waxa webiga ugu dheer adduunka weya.
Maxay yartu bilici lahay? Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maantii muuqaal kale iyo Masar. Hadda ayaan guri ka baxayaa. Meeshaan deganahay hortaan idin tuso intaan guri ka bixin. Wow. Qoraxda maanta xoogaho way yar kulushahay. Masar waxaan ka deganahay New Cairo. Sida villa ayay u dhisan yihiin. Waxaan doonayaa inaan magaalka hor usii galo. Niilki, River Nile ayaan doonayaa maanta inaan ka afuro ilaa towerka ee Egypt ayaan doonayaa maanta inaan tago. Isla socod wanaagsan, asxaabta. Maanta waxaan idiin soo duubayaa a day in my life in Masar mise in Egypt. Micnaheed ay tahayna wax walbo aan sameynaya maanta muuqaalkan ay ka arki doontaan. Aqal iyo gidisaan ayagana saa ku ay baxeen, muuqaal kale ay soo duubayaan. Hor baan isku imaan doonaa insha Allah waqtiga afurka. Hadda waxaa la joogaa, waqtigu waa 2dii duhurnimo. Uber ayaan hadda dalbaday, Uber baa iisoo socdaa. Sideedaba haddii aad Carabig aad garanaynin, wallaahi dadka aad iyo aad baad iskugu rafaadaysaan oo isma fahmaysaan. Balse dee aniga dhagool baan sida dhagool. Uberkii ayaa hadda imaaday. Asalaamu calaykum. Dee aniga luuqadii dadkan luuqadooda aad uma garanayo. Sidan umaan iska ahaana ilaa aan ka tegayo destinationkeyga mise halkan u socdo. Saad aragtaan, Qaahirada cusub aad bay iskaga qurux badan tahay oo ma aragtay, waa sida villa villa ayay u dhisan tahay, ama like guryaha sidan ayay u wada gaawan yihiin gebigoodaba. If you understand English? Little English? Nice. You are new to Cairo?
What?
Are you new to Cairo or you're Egyptian?
This New Cairo.
Are you Egyptian?
Cairo.
You? Are you Egyptian?
Right, Egypt.
Oh, you're Egyptian. Nice. I'm new to Cairo.
New Cairo, city of Cairo.
Oh, nice. Nice. Me? I'm new here. I'm from Kenya.
Kenya?
Yeah. You know Kenya?
Yes.
Good. Do you know anyone in Kenya? Anyone in Kenya? Okay, nice. Nice. I'm recording what I will do today. What I will be doing today. Like going with Uber, having my iftar, eating, yeah, iftar at night.
Iftar,
You know the Burj of Cairo?
Yes.
Then I'm going to Nile, you know, Nile River, to have my iftar there, yeah.
Nile River.
Okay. Talk to them like,
Ramadan in Egypt is special.
Yeah, it's Oh, nice.
Special. Very special, yeah.
Nice. It's very special.
Yes.
Nice. That's nice. But these days it's hot. Cairo.
Yes.
The day I was coming, Cairo was cold. But today is hot.
Yes.
Kala cunayo ambiyaha dayayno sidii nef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Asxaabta, waxaan hadda soo gaaray destinationkayga. Okay, how much, brother? 200. Okay. Thank you, brother. Shukran, bro. Asxaabta, destinationkii baan hadda soo gaaray. Waa garden say la tahay. Saaxib, setaas gacantaas balantaas. Fuad, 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 Fuad. Xaysa warkiisii hay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haye.
Niyo maanta jawigii niyo Qaahira Iskuma halleyn karo.
Bismillah, maanta waa wax kale jawiga.
Isku halleyn karo maanta.
Jawiga waa wax kale maanta.
Shalay jacket baan qabay, maanta waxaan qabaa shaar.
Hay.
Waxaan ka cabsanaya dhow maqrib markii la gaayo qabow.
Qabow imaado meelahan waa habeenkii qabow way noqonaysaa, ma fahantay? Laakiin maalintii naar naar waa aad way kulushahay. Ya, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Meeshaan waxaa la dhahaa Qasra Niil.
Meeshan waxaa la yidhahdaa
Qasra Niil. Halkan waa Qasra Niil, meeshaan waa madaxaf meeshaan.
Dabaqaas dheer la saaxib.
Dabaqaas waa burjigii. Insha Allah caawan fuulaynaa, waa isku dayaynaa caawa inaan fuulno.
Way berlusho waxaan ahay.
Waxaan joognaa kubri Ahla Niil ama bridgeka Ahla Niil. Waxaa naga dambeeya Niil, waxaa webiga ugu dheer adduunka weya. Meesha ku dhamaanaysa waa Masar.
Alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Inta badan xaafadahan waxaa ku yaalaan xafiisyaha dowladda. In wax laga duubo lama ogolo, balse qarsooni baan u duubayaa. Waddada geeskeedaan marayaa. Waxaan hadda taaganahay burjiga mise towerka ugu dheer Cairo banaankiisa. Gudaha inaan galo waa lii diiday, waayo microphone baan watay. Microphone-kana lama ogolo in gudaha lala galo. Maalin kale kusoo laaban doonaa insha Allah hadduu Alle idmo.
Yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Markib? Not thank you. No, thank you. Blue Nile, Cairo. Xaggan baan doonaynaa maanta inaan ku afurno, balse reservation ma haysano. Inaan eegnaan rabno insha Allah reservationka inuu maaragta weli uu banaan yahay. Yep. With them. With them. Yeah.
Xilligo bariisa barqin bay ahayd, umayay biyo dhigaha dhirta baa tiray.
Asxaabta, waxay igu qaadatay hal saacad inaan helo meheradan. Niilka korkeeda baan ku afurayaa. Hadda webigan aad aragto waa webiga ugu weyn adduunka, waa River Nile mise ugu dheer.
Ugu weyn maaha, ugu dheer. Ugu dheer iyo ugu weyn oo kala duwan erayga. Weynid waa si kala weyn yahay. Dherarna maybe balac mise si kale ugu jeedaa, ma garatay? Laakiin dheerida waa dharar. The longest.
So so the largest mise waa Waa the longest.
Ama Ingiriiska marka Ingiriiska the longest. Ah, not the largest.
Not the largest.
Ah. I think the largest
Still waa maxaan qabaa, dhowrtaan qabaa.
Amazon ka ku yaalo Brazil ayaa fila the largest.
The largest.
Largest waxaa lagu dhahaa balaca iyo si kale dee
This is the longest of the
longest. Saan is leeyahay haddaan qaldo bilaadan baan ahay.
Weli kuguma raaxsani. Soo aragtid? Adiga hubin, weli kuma raaxsani, balse iniga comment noogu soo sheegi doontaan insha Allah. Muuqaalkana markaan bogay anigana Google-kan geli doonaa insha Allah sidaan u xaqiijiyo. Afurka hadda sugaynaa, afurka markii loo keeno ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray.
Halkan hadda bariis baa ku jiraa, chickenkii.
Kan hilib baa ku jira.
Chickenkii, chicken kale. Kan waxaa dhahday kabaab baan u aqaanaa, magac kale muxuu ahaa? Kofto. Okay, kanna waxaa la yidhahdaa kofto.
Hilib shiidan oo dhuxusha loo duuba.
Hilib shiidan, nice. Kanna?
Tan waxaa la kubeebaa lahaa.
Kubeeb.
Dhexdiis markii la jabiyo maartan waxaa soo baxayso hilib.
Oh, hilib baa soo bixaysaa, waa run.
Hilib baa soo bixaysa.
Oh, nice, nice. Iyo kanna waa bariiskii.
Kana bariis, laakiin bariiska magacuu leeyahay rus qalta.
Waa haa, waa bariiska, bariisaha kale uu ka duwan yahay.
Bariis Masaarida waaye, laakiin waxay u yaqaanaan Masaarida rus qalta.
Ruus khalta.
Haa, rus madow waaye.
Maanta waxaan cunayaa bariis la yidhaahdo ruus khalta, sax? Geedi Sahan, ninka maanta aan ka bixin rabo afurka.
Walaa, laakiin saddex cabitaan la keenay, maxaa dhacay? Kow, labo, saddex leh. Ase kii sameeya.
Yes, my brother is
Ah, Adaa cabayde.
yacbi.
Tug yo tug.
Wallahi adaa cabay.
Astaghfirullah, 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 dheh.
Adaa cabay.
Astaghfirullah.
Wallahi adaa cabay meesha dhigatay kii.
Astaghfirullah dheh. Ilaah ka baqo. Ha dhaaran leh. Cabay, anaa cabay.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Asxaabta, meesha anigu ku afurnay waa kan, waa doon korkeeda, balse dad halkan waxaa jiraan guri socdo ku dul afurayaan. Wow.
Baananay ma sidaan u basaasaynay boortiray alla beerkay maxay yartu bilici lahay yartu bilici.
Asxaabta, waxaan hadda imaaday xaafadda Soomaalida ee Cairo, Qaahira. Reeslaan baa maalinta u horreysay aan Qaahira imaanayay lii keenay. Wallahi maalinta uu ii xiiray waan aaminay, nin kale ma warrabo inuu ii xiro, xitaa nin kale haddii lii tilmaamo aadi maayo. Hal mar baan xirtay, sa halkan u imaaday, mar kalaan rabo inaan xirto insha Allah.
Bu'du waa maseegtee ubax baal casiyo.
Asxaabta, tad aragtaan hadda tinteyda waa rough, before iyo after waa idin tusi doonaa. Meeshana waxa ii dhaca saaxib, meeshana ay xanuunaysa asxaabta, ka madax xanuun. Asxaabta, reeslii baa hadda ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan tago meherad ku taallo xaafadda Soomaalida, gudaha inaan u dhex galaan rabo insha Allah, halka inaan ka suxuurto ilaa suxuurta. Isla socod wanaagsan, let's go.
Ma sidaan u bukoodaynay baananay ma sidaan u basaasaynay.
Asxaabta, waxaan hadda imaaday xaafadda Soomaalida. Geedisaan saaxib, halkan wax iga dhacay. Wallahi halkan wax iga dhacay.
Waxaan ma arko, muraayada u baahanahay.
Saaxib, wallahi waa Usoo eeg saaxib, u soo dhaweey saaxib, u soo dhaweey kala tus.
Muraayada u baahanahay.
Halkan wax iga dhacay saaxib, soo fiir, soo fiirde halkan.
Dadku wala u jeedaan timahayga igu faarisayna soo jaratay. Imsa ku jaratay?
Ina 70 gini.
Okay, wax ka yar $2.
80, 80.
$2 oo ka yare. Waxaa joognaa Ardaliwa, waa xaafadaha Soomaalida ku yara badan sidoo kale iyo Caashir. Maqaayada waa maqaayada caana oo maqaayada Soomaalida, inta kuwada Soomaaliya gadaasheeda fadhida. Dabcan waxaan sugnaa suxuurta.
Ay saaxib, soo dhawow Ardalow, ku soo dhawow Ardalow. Waa xaafadaheena, waa meesha waxaa Soomaalida aad ugu badan yihiin. Qaxwadan waxaa ku qoran qaxwata Soomaali.
Qaxwata Soomaali.
Haa, qaxwata Soomaali. Allah, aduu dhowr iyo toban sano aad Soomaalida ugu badan yihiin, ma fahamtid? Marka Haa, dhowr iyo toban sana Soomaalida waa qaxwo Soomaali.
Dhowr iyo toban sano.
Halkan qof walba Soomaaliya imaado, halkan oo imaada.
Xaafadan Soomaalida waxay degan tahay in ka badan 10 sano. Wow, hadda waxaan iska sugaynaa suxuurta insha Allah. Muuqaalkaas xaggaasuu ku egyahay. Geedsan, waxaa leedahay muuqaalka gabagabadiisa?
Ha naga hilmaamina subscribe, like, comment. Muuqaalka muuqaalkiisa waxaan jeclaan lahaa inuu magaalada ka baxo, Iskandariya tago.